Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga aan jecelnahan oo ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furo iyo niyad saafi. Maasha Allah, waa soo noqonay, waa nii xiisnay, waa noo xiisteen, ujeejeednaa. Horta haddaa baratay in aad bulsho badan dhexgashid ama aad la sheergaraysid noloshaada, wax weliba hadday aata dhan weliba, ha noqoto haddii aad talooyin bulsho siin jirta, ha noqoto haddaad talooyin nafsadaada ama gurigaada ama nadaafadaada ugu hadli jirtay, waa u xiiseysaa. Imagine haddaad ka maqnaatid. Anu waxay ila tahay maalmaha niiga maqnaa inaan niiga maqnaa intaasoo sano dareemosin anina
Intaasoo sano maa ka maqneed mise waxaa ka maqneed bilooyin?
Mise waa ila dareemosin. Wallahi bilaa intaasoo sano inaan ka maqnaa ila tahay, laakiin waa xanuunsanaay oo like niyadda waa niigu heeyey, waana nii soo xiisay. Waxaa u xiiseysaa xataa qof kusoo cayn jira, xataa u xiiseysaa, liano commenti mar waa commentiyaasha qaar aaday kaaga qosolsiinaya, ereyaal adig ku hadlaysid aad is ogeen ayaa kugu soo qoraya.
Hadhow laga soo dhaafsanaya.
Ha, hadhow ereygaasa ku qosleysaa. Marka saasaan niiga xiisnay, aad iyo aadaan nii jecelnahnay. Markii oo lagu jiro, dadna social media waxay ka aaminsan yihiin wax xun, dadna wax fiican ay ka aaminsan yihiin. Dadka isticmaalane markay ka nastaanna inay dhib ka nasteen umaleeyaan. Dadka jecel inay bulshada mar waliba u qoraaxayaanna waxay dareemayaan in ay u xiiseen. Sida adi macalin dugsiyi markuu ka maqan yahay ilmaha way farxaan, sooma?
Sidaas marka kabiirka looga tago, macalinka uu joogin camal waa la farxa.
Waa la farxaa, sooma? Sidaas oo kale ee dad qaar markay aday wejigaada waayaan ama wax waayaan, maxay ahaydeti, kuusoo raadinayaan ee kuusoo xiriirinayaan, way ku xiisaan, wayna ku tawaayaan. Qofka laga naxaayo aa lagu farxaa, laakiin qofka oo la jecel yahay lagama naxo. Maasha Allah, waa nii xiisay, waana nii jeclahay. Sida quruxda badan aa mar walba igu soo duceyseen oo kumahadsan tihiin. Ducadiina maanta ku taaganahay iyo weli ma arkino teedeyda kastoo wax ka dhiman.
Iyo tii xaajiga laftigiisa ku darma maqla meesha.
Aad waxaan ma jirna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku duceynaya, maxaa laftigeyga duca ma
Ducaa ma sheegoyn, wax kale kawadeeda teeda dhimashan gabada dhimashada ila jirtaa.
Dhimasho.
Ma diidayn.
Qabriga ku kala harayna, qabriga wasraacaynaa le.
Waxaas been leh, markaa dhimashaa wuxuu ku jiraa 3 week kadib raadisaa galoosaa ogahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, asxaabta Fartuuna, asxaabteyda kulli meel kastoo aad joogtaan.
Arnina.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maalin walba u duceysaan dadka isbitaalada ku jiro, dadka xanuunsan, dadka accidentada galay, dadka aan nasiib ku yeelanin maanta inay dunida anaga nala joogaan ee micnaha inta yar haysanin nagula raaxaystaan. Aad iyo aad baa idin salaameynaa. Maanta maxaa idin haynaa? Marka waxaan idin haynaa wax yar oo tala ah, gabar walaasheena soo weydiisatay. Waxaan rajeynaynaa talada markaa aragtaan Fartuun se uga bixiso, aniga asaa uga bixiyo. Commentiga hoose idinka inaa ku taageeri doontaan insha Allah. Waxaan bilaabayaa marka qofkii na soo weydiiyey.
Wixii tale aa haysid ama fikrad ama kugu dhacay oo ku saabsan talooyinkaada aad rabtid in lagula taliyo, xagga hoose Instagramyadeena waa nagula soo xiriiri kartaa. Siiba talada hadda Instagramkeya laga bixiyaa, Instagramkeya Fartuun Happy intuu ku qoran yahay.
Maya, midda kale hal midaan rabay inaan ku daro iyaga, macnaha Instagramka intaan u gudagelin, Instagramka kusoo xasuustay. Instagram dad waxaa jiro kula soo hadlaayo, markii aad la hadashid ku dhahaya seetan fiicanta, ku salaamaya bas. Haddaad la hadli waysidna ku dhahaya maxaa iskula weyntahay oo ila hadli waysid. Annaga macnaha Instagramka waxaa meesha ugu furnay waxay tahay in asxaabteena iyo dadkeena wixii talo wadan wato aan taladooda tala bixin oga soo bino, wixii caawin u baahano aan ka caawino. Ma aha micnaha in maanta dhan intaa meel khad iska gelin iska sheekaysid.
Ani hal ra'yaa wadaa oo dadka Instagramka, ra'yigaasna waxaa waaye haddaad rabtid inaad talo lagu siiyo, "Salaamu calaykum, magaceyga waa hiblaayo, abaayo waxaa kaa rabay talo." Intaas markaa soo qortid, salaanta waa lagaa radinayaa, taladana iisoo bandhigo qof ku dhahaya. Marka saas sameeya. Laakiin salaana soo direysaa ama hi aa soo direysaa ama suula soo direysaa, micnaheedana anaga Instagramka zaaid ma uu badno. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaana fahantaan, aana naga raali noqotaan hadduu Ilaahay ka raali noqo.
Marka taladahaas u gudbaynaa. Marka taladan Instagramka lagu soo diray, gabadhaa soo dirtay waxay dhahday: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, waxaan rabaa," ay dhahday, inaa ila talisid abaayo. Wiil ayaan wada soconaa, ay tiri, 2 years aan wada soconaa. Waxaan maqlay, dhahday, inuu gabar kale micnaha la sheekaysto. Markaan weydiiyey wuxuu igu dhahay gabadha kale familkeyga ay ugu dari rabaan. Marka maxaa sameeya? La tali. Marka talada adaa lagaa rabaa marka.
Inaa jeceshaa wiilka laga yaabaa, lianahu waxyaala qaar adaa tale ka qaadan karta.
Laga yaabaa ma way bada socdaan ama 2 sano is jecel yihiin.
Mayo. Mayo, 2 san iska dhaafay, 100 san haddaa qofka isjeceshiin xataa. Horta Jaceyl qofaa iswadiin iyo qofaa isjeceshiin oo real isu jeceshiina laga yaaba inuu yahay. Teeda kalena waxyaalo qaar adi go-aan ka gaari kartid ama ada aa iskala talin kartidaa jiro. Waxyaalo qaarne maskaxdaada inay ka weyn yihiin oo talo qof kale aweysaysid ayaa jiro. Had taladan talo oo adi maskaxdaada ka badatay inay tahay maleynaye, lianahu qofka maku qayaamin, beenna makuu sheegin. Waxaa dhahday naagaa maqashay, waa weydiisay, ciddeeda ay igu darayso. Wabilaahi tawfiiq, adeer, ciddii u salaan dheh. Nin ninaa ka badan, gabaraa tahay, waa qurux badan tahay. Gabdheena Soomaaliyeed, maasha Allah, qiimihii sharaf iyo diin iyo cizi ay leeyihiin. Marka weligaa allahaa qofaadan qiimahaada garanaynin qiimahaada ha ku dhumanin. Qof aan kuu soo jeedin waqtigaada ha ku dhumanin. Qof runta kuu sheegay ha daba cararin. Beentaa la daba cararaa, laakiin runaaba lagu sheegay, runtana meeshayba ku egtaa, soo maha? Cidaa naagaa ligu darooyaa lagu dhaha bis, adigana nolol kala raaso, qof kale xiriir la sameey, wax waliba waa la iloobaa. Sida oo hadda dad isqabaaba isfurooyaaba oo ilmo isku heeyaaba is iloobooyin. Adiga oo macaada la xiriir la sameysan oo telephone iskala dhehaysan, seeta xaalada ka waran, waxaas waa ilaabi kartaa. Aan waxweyne ila taa agteed ma umaleynayay. Marka waxaa sameysaa iska iloow, nolol cusub bilaabo. Waxaas waa wax iska easy ah. Maadaama laga yaabaane jaceylka u qabtay dartiis inaad talo usoo weydsatay, aa adig go-aan ka gaari waasay. Haddaa saas u jeceshaana xaaskaa labaadaa noqona iska dheh. Laakiin waxaa kula talin lahaa.
Taas waxaa talada Fartuun ay bixisay.
Mayo, ana waxaan kula talin lahaa, laakiin qof aan qiimahaada garan waayey oo qiimahaada arki waayey oo adoo joogtid naag kala kaa raacay, ama familkiis ha ku darto mise jidka ha ka keensado, isaga u taala, wax ii gal ma laha. Anoo joog horta naag ma fiirino, soos u fiiri lay ahaata kartaa.
Ishaa ka bujinaya.
Anima i fiirinaa, maxaa isha u bajinaa? Mid kale ana fiirinaa, isoo fiirinaaye. Nin ninaa ka badan adduunka ilaaha weyn ka dhiga abaa. Naag nina naaguu helaya, naagna ninay helaysaa. Halkaasina kelis jooga haddii lailaa maanta xal kale ku raadin lahayn oo ninkaas aa kusoo ceshatid, laakiin adduunka ilaaha badiyey, raggeena ilaaha badiyey. Marka waxaa ku dhihi lahaa ka dheeraaw, sideed geedi ka guur, xataa justiyo kula soo hadlin walaaltinimo xataa, lianu khalaas xiriirkiina uu dhammaaday meesha.
Horta waxaa jira, mataqaanaa, sideedaba qof marka micnaha uu wax ku weydiiyo 100 meel wax ka fiiriya, moogtaha, ceebo fara badan iyo waxyaabo badan usoo baxayo. Markan waxaan ku leeyahay ba insha Allah, horta wax walbaan dhihi lahaa Fartuuna hore usii dhahday. Aniga micnaha wixii aan ku dari lahaa keliya waxay tahay, naag kun bay ku kulmisaa, koob bay kala baxdaa aan lahay. Inta aad shukaansanaysid faraha badan quluuqo kuusoo galayo, mid ka doora insha Allah. Saasaa kugu rajeynaa anigana.
Inigan xagga hoose fikrad aa haysiin commenti ugu soo qora, ula soo taliyo.
wixii micnaha commenti ahna xagga hoose
Annaga taladeena waxaa laga yaabaa inuu hal qof meeshan ku jiro oo taladiisa ay naga fiican tahay ee gabadha ay qaadan karto. Sida nafsadaada aad talo usii lahayd, usii walaashaada talada. Waana mahadsantii sida quruxda badan oo daawatiin. Haddaa rabtid inaad talo lagu siiyo, ama taladaas hadday qaas tahay iyo hadday public tahayba oo baraha bulshada lasoo gelinayo, xagga Instagram-ka ayaa noogu sheegi kartaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddana waxaan iiga sii tageen.
Marka insha Allah Instagramkeena saxda ah waa midka hoos ku qoran. Wixii tala haysid halkaas noogu soo qor insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.